Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida dacaladeeda meel walba oo ay joogtaano. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Adinka inaa fiican tihiinaa rajaynaya. Maalin wanaagsan intay maalin u tahay. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Yaa waxay kuu tahay oo wanaagsan oo wacan, insha Allah. Walaalahey, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado yaa maalinteyda say ahayd. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan iri waxaa tijaabinayaa kafeey. Maalmahan caajisa ka bixi waayey. Kadib waxaa iri isugaba dadka kafeey caba madaxu facfacaysiinaya yiraahdaane, kafeey maa tijaabisaa maanta? Marka ugu qaatay reer kafeyna ma ihi aniga. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, dad kafeey jecel kafeeyga cabo way jiraan, laakiin aniga reer kafeey ma ihi. Marka mashiintaas yaraa maalin hore maraa soo adeeganayay aan kasoo qaatay wiil meeshaan joogo oo alaabaha ka gado. Marka waa tijaabinayaan taaganahay. Marka waa kaasaahe, waa saasaan usoo qasooya. Meelna caaniyaa ku qasay, meelna waxaan ku qasay kafeeyga. Haddaa qaldanahayna waa isoo sixi kartiin, insha Allah. Laakiin muguwa markaa cabay, maasha Allah, macaan keliyaas ahaaya. Laakiin waxaa iri isma baraayiyo dhaqaatiir badan oo ka sheekeynaya dhahaysaa arkaya wadnaha uu daran yahay. Marka wixii caafimaadka u daranna in loo gambiyo way ku fiican tahay, muuhu in la daa inta ma fiicno. Marka waa kaasaa kafeegaas markaa qac kasoo siiyey. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha kaloo qaban doonana waa ila arki doontaan, insha Allah. Nala socda, iga hirinaha, insha Allah. Hadda waa kaasaa kafeeyga markaa qac kasoo siiyey, ani dhanba waxaa noqday wax kale, ma fahanteen? Faxfax macnaha aa noqday. Marka hadduu Ilaah yiraa inaa baxaa rabay. Markaa armaajada imida, waxaa imid armaajadu isku qasan. Kadib waxaa isdhahay amaaba totoosisataaba, waqti fiicanna waa haysataa, bixowga weli lama gaarine. Marka armaajadii aan soo totoosinaa, insha Allahu tacaala. Dharkeyga afarteyda xabo baatiga aan soo laalaabay, waa ii laalaabnaa hore hatii u laalaabnaa, laakiin waa sii totoosiyey hadduu Ilaah yiraa, sababto maalmahan dhan aan ququfaayay, maku laabanin armaajada, dib uguma noqon. Wax lee soo baxsadaa waa ku celiyaa, wax lee soo baxsadaa. Marka way isku qasmatay, waa fahmi kartaa maaho. Marka hadda dharka baxsaan dhahay, dharka baxsan markaan isiribo armaajada imid, meeshaanaaba lays dhex yaalaa. Kadib waxaa is dhahay waa totoosiso, insha Allah, kadib waa bixi doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasahay, meesha gabasaarada ayaan kusoo totoosistay dhaac yaa. Marka waa kaas, maasha Allah. Markii waxaada ku kala nidaamsan yihiin wax ka fiican ma lahan maaho. Dhanka jikada ahaatay, dhanka yaa qolka jiifka ahaatay, dhanka dharka ahaatay, meel walba markay ay jadwal kuu leedahay, waxaadana kuu habaysan yihiin, walaa wax ka fiican ma lahan. Niyada dhanna waa kuu deganaanaysaa. Marka waa kaasaa. Marka hadda uunsigaas yaraa waxaa eray aan kusoo shidanayaa yaa armaajada waa lasoo carfinayaa. Armaajada waxaa fiican moo markii la feedaba aad feedato inay caraf soo kankamta iyada dhan. Yaa caraftan walaalanaha ma is dhahdeen? Marka waa kaasaa, waa soo carfinayaa hadduu Ilaa yiraahdo. Markaa soo carfiyo, insha Allah, dharka waa kaas ile awalba way iga laalaabnaayeen, waa soo tootoosiyey le dhac. Waa kaasaa. Marka meesha kastoo busbus yar uunsiga u yeelyeelay aan ka waxeynoyaa. Kaamirada haddii shucaac shucaac tahayna ka raali ahaada, insha Allah. Marka waa kaasaa walaalahey qaaliga ahaayo quruxda badnaayo. Meesha afarta xabo diracyadu oon guriga ku joogay ay igu jiraano. Yaa dharkaas la carfinooyo arkaysiin, dhar banaanka loogu baxo ma ahan. Yaa saas la socda, insha Allah. Dharka guriga lagu joogo waaye, dharka guriga ku joogtidna muhiim waaye maaho inay ay dhar caraf badan ku ahaadaano, laakiin waxa banaanka ula baxayso waa inay ka duwnaadaano. Marka waa kaasaahe, insha Allahu tacaala. Marka saasay shaqadeena noogu socotaa. Uunsigaas ugu soo wareejinayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caraf armaajada dhan kaal iska aragay kusoo baxday. Yaa soo ma arkaysaan? Marka insha Allah wixii noo xigi doonana waa isla arki doonaa. Nala socdo walaalahayga qaaliga quruxda badan. Waana bixi rabaa maanta, meesha u socda iyo meesha aadi doonana Waa in la wadaagaa haga hirinaha ila socda adinkane. Janaalka hadduuna subscribe ku ahayna, subscribe noo saar. Meesha madow ma aragtay, ku dhufo, caday gambaleelka soo baxaayo, beelka meesha ku yaalo dhac ku sii. Yaa saa fiideo markaa soo geliyaba oo kuugu soo dhaco, ku yiraahdo Shukri Sharaf Channel fiideo bay soo gelisay si lagu dhaho, ma fahante? Marka insha Allah fiideogana laagta intuu u qalma laagsi waa kasaahe. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo usii kusoo dhameeyey, meesha waxaan kusoo darsaday catara, kusoo shubtay cataro iyo biyaan kusoo shubay, cataradii iyo biyihii aan marka saas ugu buufinayaa. Maasha Allah, caraftooda lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Yaa aaday u caraf badan yihiin. Gabdhaha badanaan waaba isticmaalaan, saan jeclahay. Intaan aqoonin haddaa ka faa'iidaysato carfisada beenta la leeyahay ku dhahay, ma fahante? Yaa adiga gurigaada ku samaysa carfisaa la dhahaa. Biyaha rose waterka weliba oo isticmaal. Marka meesha waxaa ugu jira biyaha rose waterka anoo sameynaa, mar waa in la qaybsan doonaa, iyo cataro ani adduunka aan ugu jeclahay, ma fahanteen? Kaas iyo kaas waaye. Waxaa waaye Lulu Baxrayn iyo midkan kaleeto isna Maryama mu ahay, wax saas ah. Marka cataradaasna waa isticmaalaa. Marka kuwaasaa hadda iigu jiraano meesha aan kusoo buufino. Kaasna waxaa waaye dhow wada tusinayaa tacajabni intii taqaanaa taqaano caraftiisa. Yaa caraf deganoo maasha Allah iska leh. Waa kaasaa islaantina meesha idinka soo salaameysaa, meeshay taagan tahay. Yaa maasha Allah, markaasaa mardhow waa iskeeni rabtaa, ma ujeedino YouTube tartiib tartiibay rabtaa inay banaanka isku keento. Yaa soo dhaweeyay adinkana fiideoga ha laga gartaa idi dhah. Meesha war idin daldalooyaa, codkin waa kasoo xiray, ma aqaan waxa idiin sheegayay. Yaa waa idin salaamaya u maleynayaa. Marka waa kaas, dharkii waa soo laalaabtay, waa soo dhameeyay aa idin dhahay. Marka waa ka dharkii markaa soo dhamaystay oon soo qubaystay oo yaa isdiyaariyo, dharkaan gashan lahayna diyaarsaday. Weli waqti inaan sii haystaan dareemay oo gabdho badanaa ballano israaci rabnay. Intaana bixinaa isdhahay amaaba lugaha dhaqataabo. Yaa weligaa xaafadaada ma ka dhigatay sayloon ama koofeer saa u taqaanid? Yaa mase bukyeer, hadba saa u taqaan adiga, meelaha macnaha gabdhaha lagu qurxiyo. Yaa gabartan waxay jeceshahay wax kasta inay iyadu isku noqoto, ma fahanteen? Marka hadda waa kaasaa geedkaas waa ii yaalaa. Marka ayaan joogabo jimco kasta xataa mararka qaar inaan samaystaan jeclahay, inkastoo waqti aanu u heleynin. Mees hadda biyo qandac aan kusoo shubay, ma fahanteen? Waxaan kusoo darsanayaa shower gelkaas, waa caraf iyo xumbo oo siinayaa, wasaqdana wuu kaa dhaqayaa, ma fahanteen? Dhagaxaas yarna, geedkaas yarna waxaan rabaa inaan lugaha kusoo holhoolo, kusoo dhaqo insha Allah. Inkastoo hadda lugahayga ayna aad u darnaynin, ay iska fiican yihiin. Marka markastana nadaafadda iyo qurxinta iyo aaday u wanaagsan tahay mooho. Waa haddaa dumar nahayna waxaa la yiribo gabar maxay ahayd maamahdii iyo goysabe, guri iyo gabarba waa gacan ku hayn, saas may ahayd mise anaa samaystay maamahdaas? Marka waa kaasaa meesha saas ugu soo xumbaysiistay, geedkaasaa gacmaha soo gashtay. Waa kanahe lugihii maamadayaa lasoo keenay meesha, ma fahanteen? Yaa meeshaasaa la dhaqooyaa, diric dhamaan waa iga qabay saa u dhahaya, lugta yaa lagaa arkin, yaa is astur saa u lahaa. Laakiin marka hadda kaamirada dhamaataa dirac dhan kor loo fiidanaa, inta kaamirada socoto war ma jiro maahoy. Waa kaas saabuuntaasna waa idin wadaagoya, aaday u fiican tahay iyadana, wasaqda dhan ay kaa dhameyneysaa, aaday u fiican, waa iga sii dhamaanaysaa, jabkaas yaraa ka dambeeyo, nadiif ay kaa dhigaysaa saabuuntaas. Ka faa'iidayso insha Allah haddaadan aqoonin, haddaad taqaanana falilaahi alxamdu, waaba taqaanaabo. Marka aaday u wacantahay saabuuntaas, ani waa isticmaalaa, jirkaan u isticmaalaa. Marka waa kaasaahe lugihiyaa waxaa la iskugu soo geeyaa ku iri, abkay saabuune, abkay shower gel yaa saasaa loo soo dhaqayaa ku iri, wax kastaa loo qaatay, yaa maftaa laga soo taagay, ma fahanteen? Marka hadduu Ilaah yiraahdo saasay noogu soconaysaa shaqadeena. Marka nala socda insha Allah. Lugahaada inaad dhaqato, korkaada inaad dhaqato, inaad iska warqabto aaday u wanaagsan tahay gabdho. Hadduu Ilaah yiraahdo ka faa'iideyso, guryahaada wax walba ku sameyso. Haddaada banaanka u bixi karin aniga camal, ani waqti hadda aan ku aado salon ma haysto, ma fahanteen? Oon ku baxo oon inta salon ku tago halay dhaqo lagu iraado ama weji halay dhaqo dhaho, wejiga xataa mararka qaar anaa dhaqdo. Marka insha Allah mara idinla soo wadaagaya isaga hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa saasaa cirbaha adduunka ugu daran, waa ogtihiin, laba dhinac oo geedka leeyahay idin hooyaa. Mid waxaa waaye lugta saaid qorjaf uu ahou dhaqaa, midna lugta jilicsan uu dhaqaa, ma fahanteen? Marka saasaa loogu soo dhaqaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa Walaalahayga quruxda badan, soo dhawaada. Lugihii markaan soo dhaqda kadib, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan u isticmaali doonana waa idin tusinayaa. Waakaas hadda, waakaasahee. Markaa aan soo dhaqay lugihii, haddana mar labaad inaan dhaqsii dhaqaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Scrubyadaas wejigaan usoo gatay, ma fahanteen? Laakiin wejiga waxay ii keenay hadda midkaas face maskigaas oo kosmada ah, cuncun oo iga gelinaa wejiga. Wejiga hadduu diiday, jirkoona diidayna taaganaa, ma fahanteen? Lugaha marsanaa aniga, jirka dhan waa marsanaa, aday ku talaba lacagtii waa ka daba dhimanayaan taaganahay, ma fahanteen? Marka maskigaasa soo marsaday, scrubyadaas waa marsaday. Kadib markaan kasoo dhaqay kadib, haddana hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan isticmaaloyaa, maxaa la dhihi jiray, dacartaas aloe vera gelshaas isticmaaloyaa, waa marinaa, iyadana waa kasoo dhaqaa, waxyar u daynaa. Maasha Allah, lugihii dhamaa waxay kuu noqonayaan lugo baby baby oo jiljileeco, yaa adaa u babagayaa ku dhahay. Maasha Allah, waa lagama sheekeyn karo. Dacarta markaa iska soo dhaqana kadib, haddana waxaa ku masaajeynayaa fasliintan. Fasliinta iyadana aaday u fiican tahay, yaa saliidaas aaday u fiican tahay iyadana lugaha. Ayaan dhacaasaa mar soo iibsaday, waa iska isticmaala. Marka alaabta iyo wax dhaqaxta gacmaha marsadaa, maasha Allah, beella waaye. Markaas waa ugu maarmaya qaleel qaleel jirkaada hadooya, ma aragtay, aaday kugu anficaysaa insha Allah. Marka waa kaasahee, lugihii maamadii hortiina kusoo nadiifsatay, waa libsatay, ma idinla qaybsanin, waa baxday, ma idinla qaybsanin. Dukaankaani dalaq tiriya idin dhahay, dukaankaanay tagtay, ma fahanteen? Waxaan u soconaa maanta gabar aan habriir u nahay, yaa oo maxaa la dhihi jiray, toddoba hadda dhulka soo baxday. Marka waxaan go'aansanay maadaama soo booqanayno, iyadana hanaloo hala yimaado ay tiri, aan u tagaynay. Marka habaryaalaan nahay maaho, inaan hadiyado u xirno. Marka hadiyadihii walaa inaan idinla qaybsadaa rabay, way noqon waysaybo. Iyadoo markaasaan meesha u duuduubtay kadibaan meel layga soo wacay. Markaan baxay waxaan imid ba ila waqtigaan nahay maaho, hadiyadihii la xirxiraybo. Marka waa kaasaa iyakoo xirnaa idinla wadaagay. Marka waa kaas, ma ujeedino, hadiyadahaasaa u xirnay gabadheena. Insha Allah waa u gey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nala socdo walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Waa kaasaa, ujeedadoo yaa bacyahaasa ku aruursanooyaahe. Aniga waa ujeedino, hadiyadii iyadoo la xirayaa imid, ma idiin qornayn in la oon duubto, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, gabar kalaa joogtay sii xirtay micnaha, ma fahanteen? Marka waa kaas, waa hadda adeegana waa qaadanaynaa. Labadaas ubaxna anaa meesha kasoo jeclaaday ah hore usoo qaatay. Insha Allah waa arki doontiin bujkada iyagoo iisaa saaran. Marka suuqa hadaa u baxo, waa wax kastoo meelaha yaal inaan iska soo jeclaado soo qaataan jeclaa. Marka waa kaas, gabar hami badan waa kanaahe. Gabar gureedu waa nimid, inaan soo duuduubo intaan soo soconay waa suurtageli waasay, yaa arrimo jira aawood. Marka waa kaasaa, soo dhaweyntaasaa naloo sameeyey, maasha Allah, soo maahan? Tabaaraka raxmaan. Usoo duceeyay gabadha habarta u ahayna guurkeeda, yaa guurkii raago inuu Ilaahay uga dhigo, inay hal barkin ku duqoobaan iyada iyo xaajigeeda, iyada iyo sawjkeeda, insha Allah Ilaahay isku barakeeyo. Marka waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Macsalaama.